Ano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Soomaaliya weerar kusoo qaaday Somaliland iyo Etoobiya, iyo weerarkaasi oo hadda huwantii huwan kalkaalkii iyo cadowgii Somaliland ay buunbuuninayaan, gaar ahaan xayiraada ay markaasi uga hanjabtay inay Soomaaliya saarayso diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo markaa Fly Dubai amarkooda hadday qaadan waayaan, iyo shirkadahaasi oo amarkii dowladda fadhiidka Soomaaliya qaatay kuna qoray markaasi website-yadooda Hargeysa Soomaaliya. Haddaba weerarkaasi miyuu yahay wax macno leh, mise markaasi Somaliland iyo Etoobiya aqoonsiga Etoobiya siinaysa Somaliland ma wuxuu u geystay dhaawac, amase waxay ku dhici weyday Etoobiya in amarkaasi diido? Waxa aan sida oo kale ku soo qaadanaynaa barnaamijka Etoobiya iyo Somaliland oo ila xoggaala hadda shaaca ay ka qaadeen in aqoonsiga Somaliland Etoobiya ay ku dhawaaqayso doorashada Maraykanka 5-ta Noofembar marka ay dhacday kadib 2 cisho meelahaasi, 7-da Noofembar oo la sheegay in ay noqon doonto maalinta aqoonsiga Somaliland Etoobiya ay ku dhawaaqi doonto. Maalintaasi sababta loo doortay iyo xukuumadda Etoobiya laftarkeeda oo shaki weyn ka qabta xisbiga deni u naagta ah ama moogtahay muuqshabeelka ah ee dimuqraadiga oo markaasuu doono yeeli kara, oo markaa ay doonayso in uu ka mashquulo Biden oo hore markaasi ay isku qabteen Abiy. Sida oo kalena doorashada Maraykanka oo rajo weyn laga muujinayo, haddii uu Trump kusoo baxana in guusha Soomaaliya laftirkeegu ay sii libilaabmayso. Haddaba waxa ay Etoobiya ku dhawaaqaysaa aqoonsiga Somaliland 7-da Noofembar meelahaasi. Xila xogogaala oo xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka soo baxay ayaan anu shaaca idinka qaadaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee waxaa jirta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland in ay buunbuuninayaan Ethiopian Airlines oo websitekeedii ka masaxday Hargeysa Somaliland, qaadatayna amarkii ay soo saartay dowladda fadhidka Soomaaliya ay ku sheegtay laga saaro websiteyada Fly Dubai iyo markaasi Ethiopian Airlines Hargeysa Somaliland laga masaxo, Hargeysa Soomaaliya lagu qoro. Intaasi haddii ay nacfi ka dayanayaan markaasi huwanta iyo huwan kalkaalka iyo cadowga Somaliland, waxaa arkaysaa barahoogii bulshada inay intaasi u noqotay nafis siyaasadeed bay leeyihiin. Ethiopian Airline baa ka bedeshay magacii Somaliland, amarkii waxay qaadatay Soomaaliya. Intaa waxaa jirta niman badan oo huwan kalkaal oo Somaliland ku dhex dhuumanaya oo ah nimanka ku aayoodo ama markaasi dee ah xisbiga taageerayaasha xisbiga Wadani u badan weliba, oo markaasi deen ognahay xisbigan oo kii ra-iisul wasaare Xamse xalayba xaqiijiyey, yidhi iyagaan rajada ka sugaynaa markaa in Soomaaliya la mideeyo. Waaba iscadeeyeenba taageerayaashoodii, waxay u dabaaldegayaanba waryaa oy leeyihiin alla wala masaxay magacii Somaliland, Soomaaliya lagu qoray, amarkii dowladda Soomaaliya shaqeeyey. Waar heedhaha oo ma Somaliland maynaan wada lahaynba miye? Dee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland mid naga dhaxaysa miyaanay ahayn in la difaaco? Ma Kulmiya gaaro leh? Ma Muusa gaaro leh? Caqligooga ayaga saa dhigay, laakiinse caqligoogu ma dhigay, way u badheedheenoo dee way ka mushahar qaataan, waa la ogyahay. Waa kii Xamsana sheegay, yidhi waxa weeyaan nimanka rajadaynu sugayno. In badan baanay madaxda markaa nimanka dowladda fadhiidka Soomaaliya ku celceliyeen oo yidhahdeen xisbiga rajadaynu sugayno inuu Soomaaliya mideeyaa waa Wadani. Waagaag aan ka kaalayo. Waxaa jirta haddaba innaga marka la eego dadkeena reer Somaliland ee daacadda oo ah dalkooga, yacni saameyn intee leeg bay siyaasiyan ay nagu leedahay magaca ay Ethiopian Airline Soomaaliya Hargeysa Soomaaliya ku qortay? Horta waxa weeyaan markeedii hore heshiiska MOU-ga dee muu khusayninba, ka horba magacaan iskaga yaalay oo Hargeysa Somaliland ay ku qorneed meesha ee laguma qorin. Markii ay Somaliland iyo markaa Etoobiya ay kala saxdeen MOU-ga, Ethiopian Airline ay website-kaaga ku qor Somaliland, dee shuruudaha kumaba jirinba. Taa ka weyn baynu ku heshiinay oo ah aqoonsi dowladeed oo labada dowladood isa siinayaan. Tallaabo taa ka weyn baana Etoobiya qaaday, magacaa diyaaradaha lagu qorayo oo ah in ay safaarad markaasi buuxda inoo magacowday, xafiiskii aynu ku lahayn Addis Ababa ay full embassy ka dhigtay, wakiilkii inoo fadhiyey Addis Ababana full ambassador bay inooga dhigtay. Sidaas leeg xafiiskoogii Hargeysa full embassy ayay ka dhigtay, ambassador, full ambassadorna way soo magacaabeen xukuumadda, gaar ahaan dee madaxweynaha Etoobiya.
Salase gabadhaas si la yidhaahdo. Waxaanay markaasi haddaba tallaabooyinkaasi ay muujinayaan dee kuwii tallaabooyinkii waaweynaa ee aqoonsiga rasmigaaba way qaaday Etoobiya. Yuusuf Garaad idinkii maqlay maalin isagoo cabaaday oo leh horey u aqoonsatay Somaliland markaasi Etoobiya oo full embassy ama full ambassador, waxa weeyaan safiiro buuxa ayay soo magacaawday Somaliland iyo safaarad buuxda. Marka tii ka weyneyd bay de Etoobiya way qaadee. Waxba yaa nacfi laga dayin magac shirkad diyaarad websitekeeda ku qortay ama ka bedeshay, mabay khusaynin heshiiskana mooyooga. Wax weyna maaha, beritooleba waa laba cali ku wada hadli maayaan mogta, iyadoo indhihiinoo shan ah ayaa lagu qori doonaa mogta Hargeysa Somaliland. Ta kale, ilo xogagaal ah oo aanu la xidhiidhnay oo markaasi ayaa noo sheegay goorta aqoonsiga Somaliland dhacayo. Xitaa moogtahay nimanka Soomaaliya laftirkooda qayb ka mid way sheegeen, oo ninka ina Caynta la yidhahdaa oo kii BBC da u xaqiijiyey yidhi wuxuu sugayaa Abi doorashada markaasi Maraykanka. Waana run oo waxyaabo badan bay markaasi lasoo qaadanayaa. Nimanka moogtahay reer galbeedka inta badan wayna taageersan yihiin. Ingiriisku wuunala socdaa oo qadiyadda Somaliland aad buu u difaacaya runtii, waana ku mahadsan yihiin. Waxa Faransiiska laftarkiisu wuunala socdaa, isna markaas xitaa xagga Etoobiya weliba taageersan yahay, isagaana dhisaya saldhigga markaasi magaratay ciidana Etoobiya ka dhisayso markaa xeebaha Somaliland. Qandaraaska isagaa loo xil saaray, Etoobiya siisay 2018-ka, xitaa ciidamada ugu tababarayay ciidamada badda, maraakiibta xitaa isagaa ka iibiyey. Marka xagga Etoobiya aad u taageersanyay isaguna. Reer galbeedka laga baqanaya cid kale maaha, waxa weeyaan waa Maraykanka, weliba de xisbiga niga naagtaaba la yidhiye dimuqraadiga moogta ayaa ah qaar isbebedel badan oo danta Maraykanka ma eegayaan, danta Ilhaan Cumar ayuu eegayaa. Biden uu ku fashilmay arrinta runta marka la sheegaya moogta, inuu dantii Maraykanka eegi waayey oo strategically yacni saldhigga weyn ee ay Somaliland ka karaynaysa xitaa yacni sida strategic ugu tahay Maraykanka inuu Africa oo dhan xitaa halka ka maamuli karo, yacni qadiyadahaasoo dhan muu eegin ee qayladii Ilhaan Cumar qayliday ayuu eegay Biden. Taasi ayaa ah bar madow oo ku taala runtii interest United States interestkeeda marka la eegaya danaheeda ayuu markaasi ku fashilmay. Dee runtaynu isku sheegaynaa mogta. Ta kale waxa weeyaan cadaawad kalena way jirtaayo, Abiy waxay isku jeedeen waqtigii Tigreegii mogta. Marka aan runta idiin sheegay, khayraadaas kuli way jirtaa oo mogtahay in dee laga dhacayo mogtahay isku halayn mala Biden iyo dee xisbigiisa dimuqraadiga oo xisbiga dumarku u talinayaan de oo mogtahay Ilhaan Cumar oo aynu ognahay cadaawadda Somaliland u hayso, oo aynu ognahay inay ku abtirsanayso aabbayaashay adeeradayba moogtahay xilkii laga qaadayo, Siyaad Bare xilkii laga tuurayo, cadaawad weyn ba iyada moogtahay oo ethnically ayay markaa Somaliland ku cadaadinaysaa. Saa darteed dhinacii Maraykanka ugu gabanaysaa markaa dumar dumar iyo moogta iyo dadka isfuula iyo waxyaabaha noocaasa, dee isku jinsiga waxaasay u doodaa moogta si ay ugu hesho taageero Maraykanka oo ugu ay markaasi Somaliland hub ay kula dagaalantay ka dhigto. Marka intaa uu Biden soo horboodayo halkaasi horta ay naga mashquulaa laleeyahay oo moogta doorashooyinkaas ha dhacaan, waa run. Ta kale waxaa la eegayaa dee moogtahay Donald Trump runtii waa nin marka la eego interestka Maraykanka iyo ganacsigooda iyo strategic wax meelaha muhiimka u ah uu ku adag yahay. Somalilandna inuu aqoonsanayo ballan buu ku qaaday oo strategically Maraykanka muhiim u tahay. Marka ninkaasi horta hadduu guulaysana kaba sii daranba, waxay weeyaan Somaliland waxay gaadhaysaa guulihii abid ugu weynaa. Marka ha guuleysta ama yaanu guuleysan, waxa weeyaan adu calaa kulli xaal doorashada Maraykanka waxay dhacaysaa 5ta Noofembar, doorashada Somaliland waxay dhacaysaa 14ka Noofembar. 9 days baa u dhexeeya. 9 dayska dhexdooda ayaa markaasi aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqaya. Inagoo markaasi guulo waaweyn gaadhnay ayaan doorashadiina ku gelaynaa. Markaa inagoo jibaysan oo runtii dee farxaddii adduunkuna inoo dhan tahay ayaan guushii kale doorashadana la qabanaya. Markaasaa ku biyo caba Etoobiya aqoonsi ka noqotay iyo Etoobiya baqanaysa iyo waxaasi ma jiraan moogta. Waxa weeyaan waxaa la eegayaa yacni jaanis xilligu ku habboon yahay, waana waqtigaasi ilaa xogogaalka markaasi ay noo xaqiijiyeen, waana isbedelada dhici doona markaasi xitaa caalamka ka dhacaya ayay la jaan qaadaya aqoonsiga Somalilandna. Marka waxba yaan lagu wareegin Ethiopian Airline baa websitekeedii ka bedesha magacii, maxay ku qortay iyo waxaasi maxay u diidi weyday? De waxa weeyaan waa laysku gaabinayaa.
Aad iyo aadba markaasi guusha soo socotay Somaliland u noqon doontaa mid tii qarniga ah. Barnaamijka intaas ku dhaya, nabadgelyo.